Haddaad gabdhaha naga dumaali rabteenna, garabkiina Allaha galo, aysan ahayna waydin sugaynaa. Ciidan iyo walaala waxay nooga yimaadeen Wasil, kuwa Ceeldheer joog oo aan ognahay ciidanka baaxadda lahoo Ceeldheer jooga intuu la egyahay.
Mudulood Hiraabow, cadow baana haysta ee haddaad dumaal sugan tihiin, nabad Allaha idin yeelo. War haddii kaleetood ina soo gaara, war ina soo gaara.
Taliyayaasha ciidamadaan nahay, ciidamadaan u hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay siyaasi, waxaan leenahay xildhibaan, waxaan leenahay saraakiil, waxaan leenahay ganacsato. Naguma soo booqan degmada Xaradheere oon ku matalaynay magaca Mudulood. Cid nagu soo booqatay uma jirto.
Mudulood Hiraabow, 500 ee wiil ee aan risaas haysan, ee aan saad haysan, ee aan shidaal haysan, ee aan gawaari dagaal haysan, maxaa cadowga loogu hagraday? Cadowga maxaa loogu hagraday? Bal fariinta ay soo direen ila daawada.
Reer Waqooyiya wacaya wiilashii Abgaal.
Walaalkii reer Waqooyiya.
Wacaya wiilashii.
Walaalihii Waqooyi, walaalihii Waqooyiya wacaya wiil Abgaal Ismaan. Walaalihii Waqooyiya wacaya wiil Abgaal Ismaan. Cabasho waa meeshii ugu dambaysay ee nin raga uu caban lahaa. Cabasho waa meeshii ugu dambaysay ee nin raga uu caban lahaa. Aan hore usii soconno.
Haddii uu jiro Abgaal damqanayo, haddii uu jiro Wacaysle damqanayo, waxaan rabnaa in wax naloo qabto. Hadda haddii aan wax naloo qabanayna, war niman yahow ka soo guura ha nala yidhaahdo. Annagu dhiiggayna waa la bannaystay, xoolahayna waa la bannaystay, dadkaynu toogashay ku wada qoran yihiin.
Haddii Abgaal nool oo damiir iyo dadnimo leh ou jiro, war ha inala soo gaaro. Haddii aan dayrannahayna ha inaloo sheego. Muuqaalkan goosgoosaan ka soo qaatay, asigoo dhammaystiran ayaan idiin sii daynayaa. Horta asigoo dhammaystiran ayaan idiin sii daynayaa oo aad daawanaysaan. Waxaa sidaa u cabanaya oo aad daawanaysaan waa wiilal Mudulood Hiraab ah oo jooga degmada Xaradheere ee hub la'aan hayso, oo saad la'aan hayso, oo shidaal la'aan hayso, oo gaadiid la'aan hayso, ayagoo ka dhashay Mudulood Hiraab oo Soomaaliyoo dhan masruufi kara. Tani waa ceeb. Hadallada nuxurkoodana waxaa ka mid ahayday ayadoo Wisil laga soo gurmaday in Ceeldheer la iiga imaan waayo. Wax aan malaysanayay ama iqabta maaha. Yeelkadeeda muuqaalkii oo dhammaystiran oon jarjarnayn oon jacbur lahayn aan daawanno. Muuqaalkana sii sheergareeya.
Reer Waqooyiya wacaya wiilashii Abgaal.
Walaalkii reer Waqooyiya.
Wacaya wiilashii Abgaal. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida ay sheegeen ama ay ka hadleen odayaashii naga horreeyey, waxaan halkan u joognaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan difaacno. Waxaan nahay xaqudirir. Halkan sidaad aragteen waxaa joogo ciidan horudhaca oo hadda aan abaabulnay muddo shan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, sanad iyo 5 bilood ay Xarardheere taagan yihiin. Dhiiggoodii ay hureen, xoolahoodii intay ka soo dhaqaaqeen ay difaaca taagan yihiin. Waxa ay u taagan yihiinna waa dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan. Sidaad og tihiin, waxaa ku baaqay dagaal madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay inaan la dagaalanno kooxaha khawaarijta ah ee dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna inay burburiyaan u diyaarka ah. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq uga dirno jaaliyadda beelweynta Mudulood ama guud ahaan, hadduu ahaa lahay siyaasi, hadduu ahaa lahay xildhibaan, hadduu ahaa lahay dhaqan, hadduu ahaa lahay ganacsade. Gaar ahaan waxay farta ku godan tahay markaan runta ka hadalno beelweynta Wacaysle, gaar ahaan ganacsatadooda. Xoolay leeyihiin, maalay leeyihiin, Waxaan ognahay dadka joogo meesha la yidhahdo caasimadda Muqdisho haddaysan ugu xoolo badnayn uguma xoolo yara, laakiin wax walba adduunku waxaa la isdheeryahay garasho. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan waa 250 hadda ciidanka halkan taagan, 250 ciidanaan ka yarayna difaacyaday jiraan. Faax iyo inta ka dhexaydo Dalsan ama dalxiis ilaa Hawdleeyay difaac uga jiraan. Waxaan leenahay walaalayaalow, xoole Ilaaha idin siiyey, dadkaanu waxay ulu go'an yihiin oo ay maanta u baahan yihiin oo ay idinka codsanayaan waa gaadiid aa ugu horreeya. Baahiyuhu waa badan yihiin, laakiin waxaa ugu horreeyo gaadiid. Walaalayaalow, haddii maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad gacmaha ka go'an tihiin oo jaabka iyo gacanta intuu dhexayda Shabaab joogana, waad noo sheegi kartiin oo waad cadday kartiin. Intaas kadib waxaan codsanaynaa in gaadiid lala soo gaaro beelweynta Mudulood, jaaliyadooda dal iyo dibad. Siyaasiyiin ma hayno, xildhibaanno ma hayno. Sida odayaasha qaar ay ka hadleen, dagaalaan galnay aan mar ahayn oon laba ahayn. Gaadiid iyo ciidan iyo walaalaa waxay nooga yimaadeen Wasil, kuwaa Ceeldheer jooga oo aan ognahay ciidanka baaxadda lahoo Ceeldheer jooga intuu la egyahay. Waxaan leenahay haddaad gabdhaha naga dumaali rabteenna, garabkiina Allaha galo, aysan ahayna waa waydin sugaynaa, waagaan idin sugaynaa. Intaas juhdiyaan ku bixinay. Anigu waxaan ka mid ahay, waxaan ka imid Xamar, halkaana waxaan u imid dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacno. Ciidankan meesha taagan dadka hogaamiyahan kow ka ahay ama laba ka ahay. Waxaan u taagannahana waxay tahay inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan difaacno. Dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacano diyaar muu tihiin? Dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacano diyaar muu tihiin? Dhiiggiina inaad hurtiin diyaar muu tihiin? Waa mahadsan tihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. 100% waa mahadsan tihiin. Waa difaacaynaa, waa u dhimanaynaa, waa u dhaawacmaynaa. Ciidda annagaa iska leh. Qofkii ka yimid dhallinyaro laga keenay, maxaa la yidhahdaa isheeg, Baay iyo Bakool iyo Kaxagga iyo meel kale, inaan dalkeenna uga haybaysano miyaad diyaar u tihiin? Inay Xaradheer nagu maamulaan miyaad diyaar u tihiin? Wabillahi tawfiiq. Hadalkayga halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan salaamayaa oon ku salaamayaa salaanta islaamka waxgaradka, culamaa'udiinka, ganacsatada beesha Mudulood ee haddana beesha Elweynta Abgaal ee haddana beesha Wacaysle. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan u sheegayaa, way ka hadleen odayaashu, baahidooday u sheegeen. Annaguna waxaan u hadlaynaa ciidamada, taliyayaasha ciidamadaan nahay, ciidamadaan u hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay siyaasi, waxaan leenahay xildhibaan, waxaan leenahay saraakiil, waxaan leenahay ganacsato. Naguma soo booqan degmada Xaradheere oon ku matalaynay magaca Mudulood. Cid nagu soo booqatay uma jirto. Waxaan leenahay walaalayaalow, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ilaalinaynaa magaca Wacays Abgaal Ismaan, Mudullood, Wacaysle, magaca guud baan ilaalinaynaa. Waan u taagannahay, habeen baan u taagannahay, maalin baan u taagannahay. Waxaan juhdi badan ku bixinnay sidii aan u ilaali lahayn masabka iyo magaca aan ku leenahay koonfurta gobolka Mudug ee degmo Xaradheere. In maanta marka ganacsato, siyaasiyiin, xildhibaanno ay naga aamusaan oy ka soo jawaabi waayaan, waxay nala noqotay xoogaa yara in nala ku hilmaamay oonaan jirin, dadaan jirin, oon muuqan, oon magac lahaynaana. Maanta marka waxaan tusaynaa inaan dad nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka 500 oo askari inayan xambaari karin gaadiidka u joogaan u sheegaynaa. Waxaan doonaynaa gaadiidkii lagu qaadi lahaa 500 oo nin aan ka codsanaynaa. Inta dhabarkeenna taalloo indhahooda ay ku arkayaanna ay u tahay gaadiid. Waxaan leenahay naftaan hurnay, maalkaan hurnay, haddana waxaan u taagannahay gabbal dhacaya waabarya in aan halkeenni ka sii wadi doonno. Nin walboo isku daya dalkeenna iyo diinteenna iyo duunyadeenna inuu ku soo duulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Hadal sii badi maayo. Waxay la tahay horta akhyaarta hore u soo martay, sidaba adiga hore loogu bilaabay.
Dadkaani waxa waaye waa Wacaysle, waa Wacaysle Waqooyi. Walaalaha kale oo adiga Mudulood haddaan ka soo qaado, na Abgaas baan ka soo xejiyo, waxaan ka rabnaa gacansiin. Gacansiintaas waxay tahay xoola la weydii maayo, qorana la weydii maayo, laakiin waxa naga maqan waa gaadiid. Ciidankan aad arkaydeen waa nin iyo qoray, in kaloo kasii badan oo aag jirtana waa nin iyo qoray. Waxaan u baahannahay oo ujeeddadeenu ay tahay in aadna siidaan gaadiid. Haddii maantay aad damqasha idinku jirto, meeshaanna hal sano iyo bar ah intaas ciidankaas diyaar meeshaas ku yahay. Hubka looma gedin, dowladuna uma gedin, dad kalena uma gedin, xoolahooday ka gateen. Haddana waxay u baahan yihiin oo baahidoodu ay tahay waa gaadiid, waa gaadiid. Intaasaan ku simayaa, akhyaaraa iga dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan anigoo ah Tahliil Xuseen Abgaalow, waxaan ka salaamayaa beesha Mudullood, anigoo ku hadlayo magaca beesha Wacaysle oo deegaanka Xaradheere, baalkay koonfurta Mudug. Ciidanka halka gaadiid la'aan awgeed, ilaan intaanoo dada aan waxaan laba gaari aan ku geynay. Haye, marka haddii au jiro Abgaal damqanayo, haddii au jiro Wacaysle damqanayo, waxaan rabnaa in wax naloo qabto. Hadda haddii aan wax naloo qabanayna, war niman yahow ka soo guura ha nala yidhaahdo. Annagu dhiiggayna waa la bannaystay, xoolahayna waa la bannaystay, dadkaynu toogashay ku wada qoran yihiin. Duqowda iyo haweenka iyo carruurtu waxay ku qoran yihiin toogasho. Haye, marka ayagoo toogasho ku qoran inaan garab weyno haddana waa ciil. War tol haddii aan leenahay meeshaas baalka oday ma lihin, cid kale ma lihin, qoraga nin kasta garabka ugu jiraa waa kaas. Inaan khawaariijta iskaga dhicinno, kula dirirno aan ugu talagalnay. Qoryaha qoragacmeedka annagaa iibsannay, cidu nooma iibin, laakiin gaadiid awood aan ku iibinno ma lihin. Hal sano iyo bar aan ciidanka intaa le'eg aan qabanqaabadiisa iyo biilkiisa iyo dadaalkiisa iyo risaasiisa aan ku jirnay. Baalkay risaasta ridaan ka bixinaa, reebaadiyahaan ka gadnaa, shidaalka reebaadiyahaan ka gadnaa. Haye, baalkay raashinka masaariifta reebaadiyaha bixiyo. War annagu jaaliyad ma aanay hayno, baalkay ganacsata ma aana hayno, siyaasiyiin ma hayno, hadda waxaan hayno ma leh. Marka alxamdulilaah, maantay waa noolnahay, berrina waa noolaa doonnaa. Taariikhna xaaladdaanu waa reebiye. Ciddii ka damqanayso waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato, inay wax noo qabato aan ka codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa Mudulo odayaasha iyo culamo diinka iyo nabadoonada Mudulo Ismaan. Annagu waxaan nahay niman Abgaal Ismaanaan nahay. Hal sana baraan meesha aadula dagaalaynay. Waxaan joognaa degmada Xara Dheere, gobolka Mudug aan joognaa. Waxaan rabnaa in la caawiyo, in la taakuleeyo. Annaga waxaa waaye degmada Xara Dheeraan joognaa, gobolka Mudug, beelaha waa isla oo waqooyaan nahay. Idagaa ilaa meesha la yidhaahdo Dalsan waxay kasoo waqooyaan halkaas usugu yimid. Ciidan annagu waan haysanaa, ciidan waa haysanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo meeshaanaan joognaa furuma inta hal 2 sano, hal sano iyo adiga bilooyinaan joognaa.
Waxaan baaq u dirayaa Mudulood, waxaan u dirayaa Abgaal, waxaan u dirayaa Wacaysle. Intaasay uu ku eg yahay. Hadda wixii ka hooseeyana waxa waaye waa isku jifa wey, waxba isma dhaanto. Insha Allah halkaasaan ku sinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.